Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay bandhigga dalxiiska oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Halgudhigga sanadkan ayaa ahaa dib u qaabeynta mustaqbalka dalxiiska Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha goobaha dalxiiska ee Wasaaradda Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay bandhigga, waxayna ku nuunuucsadeen muhiimadda bandhiggan dalxiiska.
Keenaa inuu yahay 50% meel lama degaan ah, ayna ugu faa'iideysan karaan in laga sameeyo goobo dalxiis oo mashaariic laga fulin karo, taas oo dhalinyaradana ay fursad u noqon karto shaqo abuur inay ku helaan, maadaama dhalinyarada wadanka ay shaqo la-aan aada u baxsan ay hayso, taasna fursad ay u noqon kartaa. Sidoo kalena quruxda dalka aan ku tusi karno adduun weynaha, aan kula tartami karno, ay tahay Soomaalida quruxda gudaha ku jirto inay tan tahay.
Munaasabadan oo loo asteeyey maalinta dalxiiska Soomaaliya, ahna maalin ka tarjumaysa soo bandhigista khayraadka dabiiciga ee dalkeenna, horumarka dalxiiska laga sameeyey Soomaaliya. Haddaba Wasaaradda Warfaafinta Dalxiiska waxay nasiib u yeelatay inay dalxiiska dalka Soomaaliya mas-uul ka noqoto, soona bandhigto bilicda dalka, islamarkaana qeyb ka tahay hay-adaha dhaqaale ahaan kaaba kobaca dhaqaalaha dalkeenna. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo mudanayaal, sidaad la socotaanba waxaan hore u samaynay wacyigelinta bulshada ee fahamka dalxiiska, annagoo samaynay daraasad dalxiiska markeedii ugu horreysay dalka oo dhan, taasoo buug ahaanna aan u daabacnay iyadoo gacan ay naga siisay Wasaaradda Qorsheynta.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda dalxiiska iyo sidii loo horumarin lahaa.
Bandhiga quruxda badan ee maanta dalxiiska Soomaaliya, runtii hadalkayga wax badan oon rabay inaa idhaahdo guddoomiye Mursal baa yidhi, oo maaragtay dalxiiska iyo duulimaadyada annaga dhinacaas noo qaabilsan. Waxaan rabaa inaan maaragtay qiro Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu mudan in loo dalxiiso. Sida la sheegay, waxaan leenahay badda ugu dheer, maxaa la yidhaahdaa, mainland Africa.
Runtii Soomaaliya oo dhibaato badan soo martay na gelinaysa dareen cusub in dalku hore u socday oo sida bulshooyinka kale caalamka uu hadda macquul ay tahay ama suuragal ay tahay, intii muddaana ahayd dabcan, inaynu dalkeenna quruxda badan loola soo dalxiis tago, inaguna ku dalxiiso.
Tourism Expo 2024 waa runtii arrin yididiilo leh, ummadda Soomaaliyeedna tusaysa dhinaca amniga iyo dowladnimada Soomaaliya meelo badan oo isla jaan qaadayo islana jixeynaya dalka guud ahaantiisa.
Dalxiiska wuxuu qeyb ka yahay kaabayaasha dhaqaalaha dalka, waana muhiim. Wadamada dalxiiska leh waxay xoogga saaraan siduu maaragta uu qeyb uga dhaqan lahaa dhaqaalaha dalka. Dalxiiskeena Soomaaliyana runtii wuxuu qeyb ka yahay kaabayaasha dhaqaalaha.
Intii munaasabadda ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya goobaha indhaqabadka leh ee dalkeenna, dhismooyinka qadiimiga ah iyo meelaha ku wacan dalxiiska. Wasiirka Warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daa'uud Awees Jaamac ayaa sheegay in dowladdu ay qaaday tillaabooyin lagu horumarinayo dalxiiska.
Ujeeddadeenna ma ahan oo keliya inaan soo jiidano dalxiisayaasha caalamiga ah, laakiin waxaan dhan kale xoogga saaraynaa horumarinta dalxiiska maxalliga oo halkan laga dhawaajiyey. Si loo gaaro korin waara dhinaca adeega dalxiiska ah, waa inaan abuurnaa qaab dhismeed nidaamsan oo kobciya marxalad deganaansho oo amni, isla markaana soo jiidan kara dalxiisayaasha, ha noqdaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba. Tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid ah horumarinta tayada adeegyadeenna, ilaalinta hiddaha dhaqameed ee u gaarka ah Soomaaliya iyo mudnaanta dhowrista deegaanka oo ah mowduuc dunida si weyn looga hadalhayo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay munaasabadda, wuxuuna sharaxay muhiimadda dalxiiska iyo sida ay Soomaaliya u tahay dal ku wacan in loo dalxiiso.
Maalin dhaweyd dalka Sierra Leone la yidhaahdo, anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambiya u socda, baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo. "Warriyo, dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya," buu yidhi, "halkanaan ka shaqaystaa." Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan, markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada.
Hadda Soomaalidu waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise, ma taqaanaan? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheeladan Jasiire iyo shantii kun, 15-kii kun sariirood iyo hudheeladii 500 ahaayee uu sheegaya Beene Beene, weelka waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adag sita. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa, waxaana laysku ladhaa in badan travel and tourism. Aad baan ugu hambalyeynaynaa inay iib geeyaan. Halkaa agaasime Cali baan ka arkaa. Soomaaliyada runta ah ma aha ta khaldan ee TV-yada laga daawan jiray, ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilladda lahayd, ee tan calankeedu uu kor u sarreeyo, tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan. Soomaaliya, dalka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo 50 billion lacag ku dhowaanaysa ayuu tourismka ka sameeya, waana meesha lama degaanka ah ee aada ogtihiin. Soomaaliya maxaynu ka fulin karnaa? Soomaaliya waxay deris la tahay dalal waaweyn oo international tourist destination ah. Waxaa ka mid a dalka Kenya, waxaa ka mid a Uganda, waxaa ka mid a East African Community aanu dhowaan ka qayb galnay, waxaa ka mid a dalkan Etoobiya ee taariikhda guunka ah leh. Hadda qofkii meelahaa soo mara walba Soomaaliyana ka warqabo oran karna. Innagaa loo baahan yahay inaynu gacanta taagno, war annana waana kan, wax badanna waa hayna, wax badanna waa nagu duugan yihiin.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.